Taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne ayaa waxa uu digreeto ay soo saareen waxay ku sheegeen in guud ahaanba uusan gobolkaasi iyo degmada aysan ka howlgelayn wax gawaari ah oo lagu xiray bacaha madow ama loo yaqaano beersolka, iyadoo digreetadan lagu faray in dhammaan ballaamaha amniga ay soo qabtaan cid walba oo wadata gaadiid ay ku xiran tahay bacda madow ee beersoolka. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Cali Dhuux Mahadalle oo la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu sheegay inay xaqiijinayaan ammaanka magaalada Beledweyne, taasoo uu sheegay inay mamnuuceen gaadiidka ay ku xiran yihiin muraayadaha beensalka, kadib markii maalmihii dambe howlgallo aad u ballaaran ay ka soconayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne.
Muddo 3 maalmood gudahood baabuur beensal oo beensal ku xiran yahay oo aan baabuurta qaaska ee muxuu ahaa loo oggolaaday ee mas-uuliyiintu ay wataan aan ahayn oo beensal ku xiran yahay magaalada Beledweyne ma mari karo. Ciidanka booliiska degmada Beledweynena waxaan farayaa baabuurkii fulin waaye waajibaadkaas inay soo qabtaan, saldhigga Beledweynena keenaan si tallaabo looga.
Sidoo kale taliyaha waxa uu ka hadlay inuusan aqoonsanayn saldhig boolis ee laga furay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo uu sheegay inuu yahay mid sharci darra ah.
Dhowr jeer oo hadda ka horeysana waan ka hadalnay in la yidhaahdo saldhig ayaa ka furan degmada xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Arrintaas waa ka digayna, waa sharci darro, waxa waaye dembi. Awood qof u leh oo saldhig ka furi kara degmada Beledweyne ama saldhig furi kara ee aan ahayn go'aan qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ka soo baxay ma jiro. Sidaa daraaddeed ciddii ku dhawaaqday iyo ciddii abaabushay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii aqoonsan intaasba waa dembiilayaal qaran.
Sidoo kale arrinkaasi mid ka duwan waxaa qaba guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Maxamed Cismaan Macalin Khalaafo uu sheegay in saldhiggaasi uu shaqeeyo, kuwo kalena haatan ay ka furayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne.
Dheerdheer ee saldhigga booliska weyn ee degmada Beledweyne, iyadoo insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo qaarna aan ka bilaawnay afarta xaafood xaafad ka mid in bar aan ka sameyno ay ka shaqeeyaan muxuu ahaay boolis sugo ammaanka xaafadaha, qeybaha kalena ee ayagana insha Allahu tacaala isbuucan soo socda aan ka samey doono barar oo ay ka shaqeeyaan si ay u sugaan afarta xaafadood ammaankooda, kaga maarmaan qofkii lasoo qabto wakti dooba in lala soo aadan muxuu ahay saldhigga weyn ee booliska.
Hadallada ka soo yeeraya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay u muuqanayaa mid ay ku kala aragti duwan yihiin taliyaha saldhigga booliska iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.